عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء، وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
والسلام على من لا نبي بعد، سيدي وحبيبي وقائدي وقرة أعيني محمد ابن عبد الله، عليه أفضل السلام وأزكى تسليما. أما بعد، إخواتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka aan u yeernay oo sida quruxda badan inoo soo ajiibeen, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinahayaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran jazaa. Mudane Aadan Barre Ducaale waxaan ugu mahadcelinayaa ammaan uu mutaystay oo aniga aan maxay aheede arkay misana aan ka maqlay, haddaanu nahay ducaadda u taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa. Mudane Aadan Barre Ducaale wuxuu yahay mudanaha u taagan danaha diinta Islaamka ah. Waa mudanaha laga soo doortay magaalada Gaarisa uu yahay kursigiisa, haddana uusan ku ekeen kursigiisa, balse meel walbo gobolka Kenya ka mid ah, caasimadda haddii la yidhaahdo Mombaasa, Wajeer, diinka, meel kasta u taagan danaha diinta Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryaynaa in uu garabkiisa galo intuu uu daa'ima yahay noloshiisa. Mudane Aadan Barre Ducaale waa ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u istaajiyey diintan, heer uu gaaray hataa qofka shaksiya ahaanta hadduu ka soo codsado danihiisa inuu u gudo. Waxaana leenahay soo dhawow hogaamiyaha baarlamaanka, aqlabiyada baarlamaanka, Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaana ka rajaynaynaa madaxda kalena inay ku soo daydaan. Waxaana ka rajaynaynaa fil mustaqbal inuu noqdo madaxweynaha Kenya, insha Allahu Raxmaan. Waxaana ka rajaynaynaa, Ilaahayna ooga baryaynaa in uu asaga iyo duriyadiisa dhammaan inuu badbaadiyo adduun iyo aakharo. Waxaana Ilaahay ooga baryaynaa sida quraxda badan oo farxadda badan aan maanta meeshan aan u taagannahay, annagoo doonayna in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar min awaamirihi annagoo gudanayno inuu nala garab galay oo mar kasta uu nala jiro. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa in asaga mawgiisa iyo masiirkiisa uu ka dhigo jannatu.
Waxaana leeyahay noolow, ku noolow kelimada tawxiida, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, adoo u taagan Ilaahay diintiisa inaad kor yeesho. Madaxaadana Ilaahay kor ha yeelo, Ilaahay ha kuu gargaaro adduun iyo aakharo. Maalinta dhibka jirto oo hataa nebiyada jilbaha ay ku taagan yihiin ee uu leeyahay nabi kasta "Allaahuma sallim sallim nafsii", Allaha ku badbaadiyo. Waxaana ammaantan iskama lihi, Subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay nebigiisa: "Man facala ilaykum macruufan fakaafihuuh", qofkii isxaan idin suubiya ka abaalmariya. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah." Qofka aan dadka isxaanka markuu u suubiya aanu u mahad celinin, Ilaahay kuma shukrinaayo hadduu 1000 jeer uu maxay ahaday abaaldaradii iyo asxaankii loo suubiyey uusa u abaalcelin. Waa sharciga Islaamka, aniga melihi. Waxaan aan sheegahayana xaqiiqan waa wax aniga arkay iyo culummada iyo ducaadda dhammaan ay arkeen. Waa nin ballan oofis badan, hataa xeer wuxuu gaaray telefoonka markii loo soo diro uusan ka maqan yahay mise ka mashquulsan yahay inuu ku soo celiyo. Waa mahadsan tahay mudane, soo dhawow, dhawaasho aad iyo aad u qiimo badan. Allana ha ku soo dhaweeyo, Allana ha kaa abaalmariyo sida sharafta badan oo noo ajiibtay. Dhammaan waxaan leeyahay inta meeshan ka soo xaadirtay waad mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran jazaa wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad salaamantihiin intaan soo xaadirte ee ama anoo dhegaysanayso ama inay wax noo qabato u timid. Marka aniga waxaan ka mid ahay ardayda macadkan ku bilaabatay yaan ka mid ahay. Waxaan ka soo bilaabay Naasir, haddana wanan taagana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad baan ka sheeganaynaa. Marka aniga ma sii wadahayi, ruux da' baan iska aho, duq ah, si loo hadlana ma kasaayi. Wixii aan haleeyaan liigu qoslin, wixii aan hagaajiyana Ilaahay ha ila garab galo. Marka waxaan ku socdaa oon hadalkayga uu ku socdaa majority leader Aadan Barre Ducaale, maxaan kaaga baahannahay inaadna garab qabato, inaad wixii karaankaada ah aad nagu saacidayso, oodna garab istaagto, adi iyo wixii aad wadan karto ood awoodi karto. Annagana kolley waxaa la yidhi xeergooya xeer ma diide eh. Annagana kolley haddaad wax uun dhan annaga xagga annaga ah oo nagu filan aan aragno, kolley annagana waan ku garab taagan. Allahana ku garab istaago. Hawsha aad haysa iyo shaqada aad haysana Ilaahay ha kugu xiltiro. Ilaahay weynaa ee waaxidkaa garabkaada ha galo, habaarkana Allaha kaa duwo, isha bini'aadankana Allaha kaa wareejiyo. Ilaahay idinkii annagana waxaan u baahannahay inaad sida aan u baahannahay inaad Ilaahay inbaa kolley baahida daboole eh inaad wax noo qabato oodna garab qabato oo inta maanta hadda naga maqan aad noo kordhiso. Annaka duqey baana, dad jijiran baana, meelo fofog baan ka imaanaynaa. Haddaa bas naloo waayo, hataa inaad mataatuu aad noo qabato oo dadka meelaha fofog aan noga soo qaadanno yaan u baahannahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ambaana dabooli karaa. Allaha kula garab galo, Allaha kula garab galo, Allaha kula garab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardada, dhalinyarta, madaxda, dhammaan waan salaamayaa. Aniga hadalka ma dheeraynayo, waqtigaa aada u kooban. Waxaan leeyahay reer Buula Iftin, reer Kaabuurey, Buula Game, Borofis area, Buula Sambul, xujaa maanta idinku ogantay. Waxaad haysatiin gabdha walaalihiina oo aqoon leh oo idin soo baxay oo raba inay wax idin baraan. Meeshaad wax ku baran lahaydeenna idin diyaariyeen. Awalan ha culayska saaraya hooyadii meeshan soo gaari karta oo jahli gurigeeda la fadhida, aakharo meeshaa tegi adigaa og. Guryaha ka soo baxa, waxbarta, jahliga ha laga baxo. Intaa waxaan leeyahay hooyooyinka. Waxaan u malaynaa Mudanaha oo majority leader, waad faa'iiday, waadna liibaantay insha Allah. Dad dumara iska nugul, in badan aan gacanta lagu haynin, in badan aan la garab taagnayn, ayaad waxaad ku garab qabatay inay diintooda faafiyaan, inay dadkooda wax u qabtaan. Waxay dhiirigelin u noqotay Xafsa Binti Siiriin oo aan aniga mudiirka ahay, lix macad oo kale inay furmaan, shan macad oo kale inay furmaan. Maxaana ugu nin walba isku halaynta mudanaha yaa wuxuu leeyahay haddaad wax miiqmiiqdoo dadaasho, mudanaha ku kaalmaynaya. Waxaad ku daashay runtii dad lagu daalo. Khadiija Binti Khuwaylid markaad kaalmaynaysay oo aad madarasada hoosta ka soo barbaarinaysay, dadkay soo saartay mirahoodii waa kan. Waxay kasbadeen gabdhihii guryaha joogga ahaa inay wax baraan oy diinta u shaqeeyaan, gabdhihii dowladda u shaqaynaya ama countiga u shaqaynaya, meeshay doontaba ha noqote, ama hay-adaha u shaqaynaya, inay diinta intay bartaan garab u noqdaan, dhalinyartii inay diinta garab u noqdaan. Mudane, wax lagu daalaad ku daashay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan filayaa gabdhaha inay yihiin mirihii culummada. Culummada aad baan abaal ugu haynaa. Meeshan maanta ee lix macad iyo inta oo dugsi ay gabdhihii madarasooyinka ka soo baxay gacanta ku hayaan, dadkii soo waxbaray culummaday ahaayeen. Jazadiina kama dhigi karno wax kale inaan idiin duceyno, cilmigaadna barteenna aan faafino mooyaane. Intaasaan kusoo koobayaa. Mudanaha wuu mahadsan yahay. Meel adag oo culusba annaga ka warhaynay ay ka soo kaceen, meel dhexana way joogaan. Inaad dhammaystirtaan Ilaahay ka rajayna insha Allah. Asalaamu calaykum.